Waxaase ku hormaraya dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay shaacisay in guud ahaanba xiriirkii ay dhanka diblomaasiyadda ay u jartay wadanka la yiraahdo dalkaasi Guinea, kadib markii dowladdu ay sheegtay inay ku xadgudubtay qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa si dhamaystiraya.
Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, oo warbaahinta kula hadlayay xarunta wasaaradda, ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya guud ahaan xiriirka diblomaasiyadda ay u jartay dowladda Geni ee ku taala galbeedka qaaradda Afrika, kadib markii halkaasi booqasho uu ku tegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana loo soo dhoweeyey si heer sare ah. Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan aqbali doonin inay xiriir diblomaasiyadeed ay la sii yeelato dal ku xadgudbay jiritaanka Soomaaliya, islamarkaana doonaya inuu qaranka kala qaybiyo.
Haddaan nahay dowladda xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah, in laga bilaabo saacaddaas ay dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka u goysay ama xiriirka u jartay dalka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Guinea oo caasimadiisu ay tahay Conakry. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu ku saabsan yahay sababta aan xiriirkaa u goynay. Xiriirka waxaan u goynay dalkaas Jamhuuriyadda Guinea waxay ku xadgudbeen, meel ku dhac ku sameeyeen qarannimada, midnimada Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo muhiim ah inaan ogaano in waayahan dambeeto ay soo badanaysay dalalka xadgudubyadaas oo kaleeto samaynaya oo meel ku dhac iyo.
Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa sidoo kale digniin u diray dalal uu sheegay inay Soomaaliya ku hayaan dhibaatooyin dhanka jiritaanka, islamarkaana ay doonayaan inay kala qaybiyaan, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in cid walba oo isku dayda arrintaasi ay tilaabo ka qaado. In xiriirka loo jaro dowladda Geni ee ku taala galbeedka qaaradda Afrika ayaa timid kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi safar uu ku gaaray dalkaas ku yaala galbeedka qaaradda Afrika, islamarkaana si heersare ah loo soo dhaweeyey, inkastoo aysan weli kulmin madaxweynaha Jamhuuriyadda Geni, laakiin waxaa si heersare ah oo u dhiganta dal inay tahay Somaliland oo kale usoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Geni, iyadoo intaasi kadibna loo galbiyey xarunta madaxtooyada markii uu kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Conakry ee caasimadda waddankaasi Geni, halkaas oo uu kulamo kala duwan kula leeyahay mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi Geni. Somaliland ayaa bilihii ugu dambeeyey dadaal xoogan ugu jirtay inay aqoonsi ka hesho qaar ka mid ah dalalka qaaradda Afrika, iyadoo ay xusuus mudan tahay inay jiraan hadallo gaf ku ahaa Soomaaliya diblomaasiyadeeda oo uu jeediyo xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Kenya, kaasoo ku saabsanaa inuu la kulmay Somaliland dal ahaan.
Agaag waxaa naga xasuusanaa falanqeyn ku saabsan go-aanka kasoo baxay dowladda iyo sababaha ugu weyn hadda xiriirka loogu jaray Geni iyo macluumaadyo badanba inaad ku dhagaysan doontaan barnaamijka dhacdooyinka caawa ee 9-kii barka soo geli doona. Markana Jubbaland, guddiga doorashada Jubbaland waxay soo saareen jadwalka guud ee doorashada ugu dambeyn inta laga dooranayo madaxweynaha cusub ee maamulkaasi Jubbaland. Guddiga madaxa bannaan iyo xuduudaha ee doorashooyinka Jubbaland ayaa maanta soo saaray jadwalka guud ee doorashada Jubbaland, waxaana u qornaa sida tan oo ah jadwalka madaxweynaha iyo kan baarlamaankaba lagu dooran doono. Qoraal kasoo baxay guddiga waxaa lagu shaaciyey in iyaga oo laga duulayo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday, islamarkaana ay garwaaqsan yihiin muddo xilaadka baarlamaanka iyo madaxweynaha buu yahay mid gabagaba ah, jadwalka guddiga ayna soo saareen guud ahaanba jadwalka doorashada ugu dambeyn waqtiga uu soconayo. Jadwalka guddiga ay soo saareen ayaa waxaa lagu cadeeyey in soo xulista iyo soo gudbinta xubnaha kamid noqonaya baarlamaanku ay bilaaban doonto inta u dhexeysa 16-ka Julaay ilaa iyo 9-ka Agosto isla sanadkan. Sidoo kale doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland waxay dhici doontaa 18-ka Agosto isla sanadkan. Doorashada madaxweynaha Jubbalandna waxaa la sheegay inay dhici doonto 24-ka ilaa iyo 30-ka Agosto inta udhexeysa. Waa kan guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland oo arrintaasi ka hadlaya.
Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, isaga oo ka duulaya mas-uuliyadda culus ee loo igmaday, islamarkaana garwaaqsan muddaxileedka baarlamaanka iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland, wuxuu soo saaray jadwalka guud ee doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland 2019. Maalmaha iyo saacadaha ay dhacayaan shaqooyinka qaar waxay ku soo baxayaan qoraallo gaar ah inta lagu guda jiro taariikhaha loo cayimay. Waxaan rabnaa inaan halka ka soo jeedino taariikhahaas loo cayimay shaqooyinkaas, haddii la yidhaahdo, jadwalka. Waxaa ugu horeeya in aan u yeedhno odayaasha soo qori doona ama soo xuli doona xildhibaanada ee ka maqan magaalada Kismaayo. Waxayna ka bilaabanaysaa muddada ay ku imaan doonaan, haddii la yidhahdo, magaalada Kismaayo 5-ta bisha ilaa 15-ka Luulyo. 5-ta ilaa 15-ka bishan aan ku jirro ee Luulyo ayay dhammaantood xaadir kusoo noqon doonaan, haddii la yidhaahdo, magaalada Kismaayo. Soo xulista iyo soo gudbinta xubnaha baarlamaanka waxay ka bilaaban doontaa, haddii la yidhaahdo, maalinta 16aad bishan Luulyo ilaa 6da Augost. Waa muddo 20 beriya ayaa lagu soo xuli doonaa, haddii la yidhaahdo, xubnaha baarlamaanka oo odayaashu kusoo xuli doonaan. Diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha ama madaxtooyada.
Qeybaha kale ee wararkeena ku jiran caawa waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya waxa ay bilowday diiwaangelinta ciidanka Ahlu Sunna ee hadda la qarameynayo, waxaana maanta magaalada Dhuusmareeb ka bilowday habka loo diiwaangelinayo ciidankaasi. Dowladda Soomaaliya maanta magaalada Dhuusmareeb waxay si rasmiga kaga bilowday diiwaangelinta ciidankii Ahlu Sunna oo ka mid noqonaya ciidanka qaranka Soomaaliya oo hadda la qarameynayo. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaana ka qaybgalay munaasabada daafuurka qarameynta iyo diiwaangelinta ciidanka dowladda ay kala wareegtay ururkii Ahlu Sunna, ayaa ugu mahad celiyay Ahlu Sunna iyo guud ahaanba hogaanka Galmudugba in ay aqbalaan in ciidankan ay ka mid noqdaan ciidanka qaranka Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay ama munaasabadaba ka dhicisa Dhuusmareeb sheegay in ciidankan hadda ay naqanin ciidan qaran lana diiwaangelinayo, xaquuqdooda ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya, waxaana ka qayb qaadan doonaan, sida uu sheegay, difaaca qarannimada Soomaaliya.
Haddii 11 maalmood aan ku gaarnay in madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxda Ahlu Sunna, Madaxweyne Xaaf iyo madaxda Ahlu Sunna uu Sheekh Shaakir ugu horeeyo, ay aqbaleen in dadka reer Galmudug ay doortaan qofka iyagu ay rabaan inuu madax u noqdo. Haddii 11 maalmood aan ku gaarnay inaan intaasoo qof isu keenno, haddii 11 maalmood aan isu keennay ciidan iyo shacab, haddii 11 maalmood aan ku gaarnay in halkan lagu diiwaan gelinayo ciidanka Ahlu Sunna oo qaramaysan, tayaysan oo toosan, qof walba oo reer Galmuduga waxaan rabaa inaad isweydiiso: haddii 11 maalmood aan intaas ku soo gaarnay, sanad iyo labo iyo saddex xaggee baan ku gaari karnaa? Askari walba oo halkan lagu diiwaan geliyey maanta wuxuu yeelan doonaa waajib cusub, wuxuu heli doonaa xuquuq cusub. Mushaarkiisa cid looguma soo dhiibi doono, bangigiisa halkan suulka farta loo saaraa loogu soo shubi doonaa. Taliyayaasha halkan jooga waxay qayb ka noqon doonaan taliyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Meel walba oo mas-uuliyad iyo waajib loogu diro ayay iyaguna tegi doonaan.
Dhinaca kale, isla ra-isul wasaaraha Soomaaliya waxa ugu baaqay in ciidankan hadda la qarameynayo ee ka mid noqonaya qaranka Soomaaliya in lala shaqeeyo, wuxuuna ayagu qudhudu bilaa askarta u sheegay in lagula xisaabtami doono howl walba ay qabanayaan.
Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro shacabka reer Galmudug dhammaan meel walba ay joogaan, gaar ahaan kuwa Cadaado jooga iyo kuwa Gaalkacyo jooga, kuwa Xeraale jooga iyo kuwa Huursho jooga, kuwa Caabudwaaq jooga iyo kuwa Balanballe jooga. Qof walboo idinka idinka mida hub iyo wiilal haysta oo fahamtay dowladnimadu inay tahay midda halkan ka socota.
Waa la idiin soo dirayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa military booliska iyo kuwa asluubta iyo kuwa nabad sugidda. Soo diyaari hubka iyo wiilasha, waa lagu diiwaan gelinayaa, waa lagu qaramaynayaa.
Ciidamada Ahlu Sunna ee maanta la diiwaangeliyay ayaa ka kooban ama qaab ahaan loo diiwaangeliyay booliis, military iyo asluub. Dhammaantoodana waxay ka mid noqonayaan ciidanka. Diiwaangelintan ayaana waxay sahlaysaa in ama horseedaysaa in askari kasta oo ka tirsan kuwa Ahlu Sunna hadda la diiwaangelinayo in la helo xogtiisa oo dhammaystiran lana keediyo. Wararkeena kalena waxaa ku jira booliiska Soomaaliya faahfaahin dheeriya waxay ka bixiyeen waa sarkaal iyo shaqaale ka tirsan kastamka canshuuraha garoonka Muqdisho oo loo xiray musuq maasuq ay sameeyeen, kuwaasoo hadda booliisku ay sheegeen in maxkamad lasoo taagi doono. Cali Xasan Cali ayaa dhamaystiraya warkan.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in baaritaano ay ku socdaan shaqaale wasaaradda maaliyadda u qaabilsanaa kastamka canshuuraha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde iyo saraakiil boolis ah oo la shaqeynayay oo dhowaan ee waaran u jirtay hogaanka CID da. Cabdulaahi Xasan Bariise, taliyaha hogaanka canshuuraha beriga oo maanta warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in hogaanka baarista dambiyada ee CID da uu helay xog ku saabsan wax isdabamarin ka jirtay kastamka canshuuraha garoonka Aadan Cadde, sidaasna lagu soo xiray shaqaalaha iyo saraakiishaasi. Waxa uu intaa ku daray taliyaha in kiiskaasi baaristiisa ay ka socoto CID da, natiijada kasoo baxdana loo gudbin doono maxkamadda awood u leh qaadista kiiskaasi.
Hogaanka baarista dembiyada CID ayaa wuxuu helay xog ku saabsan in muxuu ahay wax isdabamaris meeshaas ka jiro. Waxaa la xiray marka saraakiil wasaaradda maaliyadda kastamka aeroboortka joogtay iyo saraakiil ayaguna booliiska ahay oo ayaguna ku shaqo lahaa. Kiiskaas baaristiisu waxay ka socotaa hogaanka baarista dembiyada CID ayaa wada. Muxuu ahaa natiijada ka soo baxdana waxaa loo gudbin doonaa, haddii Rabbiga awoodda la ogolaado, maxkamadda awoodda u leh qaadista kiiskaas.
Dhan kale, Cabdulaahi Xasan Bariise ayaa waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali karin in canshuurta ee shacabka masaakiinta ah iyo ganacsatada kala duwan ay bixiyaan in shaqsi si gaar ah u isticmaalo. Waxa uu sheegay in shacabka canshuuraha ay bixinayaan ay ugu talagaleen inay ku kabaan dowladda si dalka u horumaro, balse aan la aqbali karin in shakhsiyaadkii lagu aaminay ay ku tagrifalaan lacagahaasi canshuuraha ah oo ay bixiyaan shacabka.
Ma suuragelayso, mana dhici karayso, mana laga aqbali karo qofkii masaakiinta ahaa ee aada ogtihiin, hooyayaashiin iyo muxuu ahay yaanyada ku gedaysa suuqa Bakaaraha iyo wixii lamida oo ganacsi ku jira, nuuc kasta ha noqaadaan, miisaan kasta ha lahaadaano, inta canshuur bixiyayaasha wixii ay ayagu lahaayeen intay ugu talagaleen in dowladda lagu kafargareeyo, howlaha dowladda lagu socodsiiyo, qarannimadiina dib loogu soo celiyo, in qof inta soo qaato lagu aaminay inuu jeebkiisa gashado oo asaga ku manaaficiido hay haatay ka tahay.
Sabdigii lasoo dhaafay ayaa la xiray shaqaalaha iyo saraakiishii ka shaqeynayay kastamka canshuuraha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Maxkamadda militariga Soomaaliyana waxay xukun ku riday nin lagu eedeeyey inuu kala gudbin jiray hubka. Ubax Maxamed ayaa si dhamaystiraysa.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun waxa ay ku riday nin lagu eedeeyey inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, islamarkaana hubka u kala gudbin jiray. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Muuse oo magaciisa afgarashada loo yaqaano Xuseen Dheer ayaa loo xiray Februari sanadkan ka mid ahaanshiyaha ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qeyb u abaabulan u kala gudbinta hubka fudud oo ay dilalka ku geystaan ururka Al-Shabaab, sida uu ku sheegay cadeymaha ay ka qoreen hay-adaha baarista amniga ee ururka Al-Shabaab. Waxa uu ku biiray bilowgii Agoosto sanadkii hore. Laba kale oo ka tirsan ehelkiisa ayuu sheegay inay ku qanciyeen ka mid ahaanshiyaha ururka Al-Shabaab. Ilaa iyo 3 jeer ayuu sheegay in uu magaalka u kala gudbiyey hub uu kasoo geliyey gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxa uu u kala dhiibay qaybo ka mid ah xaafadaha Towfiiq shakhsiyaad kale oo kala tirsan ururka Al-Shabaab. Carafaad iyo suuqa xoolaha u ahayd markii saddexaad ay suurto gashay inay qabtaan ciidamada amniga eedeysanaha, isagoo si xirfadaysan u qarinayay hubka lagu soo qabtay oo uu ku waday boorsooyinka xaragada. Laba bastoolad, saddex qasnad iyo 23 xabadood ayaa lagu soo qabtay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Muuse. Bishii afaraad dabayaaqadeedii ayaa loo soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta ee ciidamada qalabka sida, waxa uuna xilligaasi wixii ka dambeeyey xafiiska guda galay dhammaystirta baarista kiiskani si loo horkeeyo cadaaladda. Isla xilligaasi ayaa loo gudbiyey xabsiga dhexe garsug ahaan. Bil iyo dhowr cisho kadib xafiiska xeer ilaalinta ayaa codsaday mudeynta maxkamadda, waxaana maxkamadda ay mudeysay bartamaha bishii tagtay. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda u horkeeyey dembi muujin ahaan hubkii lagu soo qabtay eedeysanaha iyo boorsadii uu ku qarinayay, qiraalka eedeysanaha iyo markaadiyaal ay ku jiraan ciidamadii amniga ee soo qabtay. Xafiiska ayaa ku dooday in eedeysanuhu ahaa kayd hayaha hubka iyo daabulidda goobaha ay ka geystaan Al-Shabaab dilalka gaadmada ah ee lala beegsado haldoorada.